Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdirashiid Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Garowe. Aad iyo aad baan kolley aragti ahaan aan oga xumahay fikirkaas, waana fikir soo booda ah oo degdeg ah oona lagula kacay. Waxaa fiicnaan lahayd qofka marka xilka laga qaadayo in mooshin laga soo gudbiyo. Aragtidayda waxaa ila quman in mar labaad iyo mar saddexaad fikirka ay hadda ay samaysay dowladdu inay dib ugu noqoto. Waana fikir soo booda ah oo aad iyo aad u xun, raallina annagu kama nihin shacabka Garowe haddii aan nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga ra'yigay wuxuu yahay, Xasan Cali Khayre wuxuu ahay nin muwaadin ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda u soo shaqeeyey, wax badan soo shaqeeyey, juhdi badan soo geliyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan qabaa baarlamaanka Soomaaliya inay yihiin tuugo oo cadaalad darro ay xilka ay ugu qaadeen, aan sife aan sharci ahayn aysan u marin baan saasaan aaminsanahay. Xasan Cali Khayre nin yahay nin muwaadin Soomaaliyeed, noqon doonana madaxweynaha Soomaaliya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saasaan aaminsanahay fikirkeyga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaanta islaamka ayaan ku bilaabayaa. Salaan ka bacdi, arrintan ra'iisul wasaare Cali Khayre anigu waxaan u arkaa arrin macnaha gaadma ah, sawaayo nin shaqa lagu ogyahay loo soo idmado oo ku soo maqnaasahay, shaqadiisa asagoo soo jiro ayaa haddana macnaha amar dambe waa lagu bedelay ayaa laga daba keenay. Khudbadiisiina saakan waan dhegaysanayee, kolley dee nin asaga madaxtooyadii qolkiisa kula jira maan ahayn, inta daahirkiisa iyo aarahdiisa iga soo gaaraysa nin wacan buu ahaa, nin wacan buu ahaa intaan anagu ka ogaa amaan macnaha kala socday ma garat. Haddana waxaan leeyahay waxaaba guul iyo ragalnimo ah iyo halyeylnimo ah khudbadiisii saakaana waan dhegaysanayey. Haddii ayaga ay dulmi ku sameeyeen ama ay dulmi dalka iyo dadka ayaga ay kugu tashteen, inta meesha isku sheegaysa ee kale arrinta oo macnaha mataqaanaa saaka isaga yidhi oo ku qodbeeyo oo arrinta dalka iyo dadka ayaan aniga u tanaasulaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye inaan ka hadlo casilaaddii degdeg ahayd shalay, oo waxa weeye qof kasta Soomaaliyeed oo si kale u arkayey. Anigu Cabdicasiis markaan fikirkayga eego, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Farmaajo, waxaan aaminsanahay inuu ku degdegay oo ahayd si degdega, casilaad degdeg ahayd, uusan ka fiirsan waxa weeye maxay ku damayn doonaa xaalku baan u arkaa fikraantayda. Xukuumaddu waxa weeye in ilaaliso bay ahayd nidaamka iyo sharciga dalka. Qof waa la casili karaa ama xilka waa ka tegi karaa, laakiinse qaabka uga tago qaabkee qaab dastuuri ah ayaa loo baahnaa. Waxa weeye sidaynu la soconnay haddeer, waxa weeye dhammaan maamul goboleedyada iyo shir waxa uga socday Dhuusamareeb. Halka waxaan ka filinaynay in waxa waaye heshiis waan ka filinay, reconciliation baan ka filinaynay iyo horumar. Shirkiga socda oo soo dhammaaday baa haddana waxa ku xigtay resignation waxa la yidhaahdo, oo la yidhi ra'iisul wasaarihina waa la casilay. Halka markaanu fikirka waxaan keenay tahay panic solution oo ah khalkhal siyaasadeed inuu macnaha dowladda Soomaaliya ku yimi. Khalkhalkaasna waxaan u maleynayaa anigu dad badan qofasiba u arka, laakiin waxaan arki doonaa.
Waxaan ka hadlayaa arrintii shalay ka dhacday golaha baarlamanka. Kolley shacabku aad iyo aad bay uga niyad xumaadeen arrintii ka dhacday golaha baarlamanka. Inkastaba ha ahaadeene, waxaa la doonayaa haddana arrintaas inaan lagu dhammeeyo si xasillooniya oo xasillooni iyo ay ku jirto iyo dhibyaraan. Waxaan arkaynaa oo kale odayaal iyo uqay aad uga hadlaya. Laftigeeduna waxaan doonaynaa haddaannu nahay shacabka reer Garoowe inaan arrinta laga dhigin qabiil, oo arkayna hadda odayaal u shiray beesha Hawiye u shiray, laakiin waxaan doonaynaa inaysan arrinta qabiil laga dhigin oo arrinta xasaasiyaddeeda la dejiyo. Haddaannu nahay shacabka reer Garoowe iyo cuqaasha reer Garoowe iyo waxgaradka reer Garoowe, waxaannu doonaynaa arrintaas si xasaasigu ay dhib yar oo khayrku ku jiro inaan lagu dhammeeyo. Ilaahayna khayr ha inoogu dhammeeyo. Laakiin shacabka sidii aannu ka firaynay xukuumadda ama xisbiga Nabad iyo Noolal, aad iyo aad baan uga niyad xumaannay wixii ka dhacay shacabka, golaha shacabka. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ah shacabka reer Garoowe, inay arrintaasu ku dhammaato sidii khayr badan iyo afgarad iyo wanaag. Annaguna waannu ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh, awal iyo aakhirba. Baha saxaafadda waa salaamaya. Intaa kadib, haddii aan ra'yiga ka hadlo ku aadan xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo la riday, xukuumadda Xasan Cali Khayre waxa ay soo qaban kartay waa soo qabatay oo ka soo shaqayn kartay. Waan ugu hambalyeynaa waxqabadkeeda hore. Waxaanu leenahay waad ku mahadsanaydeen, annagoo ka rajaynayna meel maqaan fiican inayna gaarsiiso oo doorashada qof iyo coda.
Maadaama ay ka soo bixi weyday shaqada ay waday, inay halkaas ku ekaato shaqadeeda, idan Ilaahna way ahayd. Waan ugu hambalyeynaa xildhibaanadii ka codeeyey. Marka saasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waliba anta ku salaamay shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo iyo rogaan anta ku salaamay. Waliba shalay magaalada Xamar ka dhiyay arran liyaab leh oo shacabka Soomaaliyeed eedan liyaabeen. Xukuumad iyo waqti iyo gebagabahay oo welibana ra'iisul wasaare iyo wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho kuma qanyi yaa si khiyaano qaran unan aragaan yalan galay. Waliba leha mudane Khayre xiraabtun hadal jay dhugunsidii. Marka khayr alla kasii, jazaaka Allah. Shacabka Soomaaliyeed anturti ununa keen kuma hadnagaana walaala kee soo biina wal una ka faraxsana mee haddii una shacabka Soomaaliyeed meel kastoo rogan. Waliba na lena dowladda Soomaaliyeed waliba aan ka baagane mar walba inay ilaalida sharciga iyo dastuurka dalka an yaal, inay markasta ilaalida iyo dowladda Soomaaliyeed faraana. Lankan le raw gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waliba lehaa go'aamadan degdega eh oo aad qaadadaas jooji. Shacabka Soomaaliyeed waliyo wala meelo ka dhihayaan siin la socdaan, san fiirsadahayn TV la yaalan siin la socon. Marka waliba lahaa go'aamada degdega eh adag ka fududaas mar walba dhaaf. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waliba aan ka baagay in xukuumad oo tayo leh oo dalka doorasho qof oo deer siyaasi inuu doorada sidanka dhaqsiyaha badan, doorashadana waqtiga la ka qobada, shacabka Soomaaliyeed lan arqaladayna dhibaato intaan filan 30 sano burburka jarni. Walibana lahaa odaygan hirin oo Mukhtar ena hala dhiyoy. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waliba keen ka baagay, walaalow, min fadlig odaygan hirin lama sin wal hirin hadhi walaalow. Haddii shacabka Soomaaliyeed taasa ku codsadaan. Salaamu calaykum, aad iyo aad u mahadsan.
Wasaaraha la tuuristiis waa ku taageersanaya in la tuuro, waayo waxaan waa soo qabtay, wax badan waa soo qabtay, waa oday Soomaaliyeed oo hambalyeynayna. Laakiin waxa weeyaan de xawasho badanoo baa jirtay wasaaraha in badan loogu dulqaadanaya. Marka waa ku faraxsanahay xildhibaanka federaalka arrinta ay sameeyeen, aad baan ugu taageersanayna. Madaxweynahan waxaan leenahay wasaare ka fiican noo keen sida dhaqsiyaa badan.
Arrinta ay shalay ka soo baxday dowladda xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha arrinta xilka laga qaaday. Anigu waxaan u arkaa arrin sharci darro ah, waayo hadduu yidhahdo qofka xor buu yahay inuu yidhaahdo waxa waa la qaban karaa, waxa lama qaban karaa. Anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin maanaa meel ku dhac ah. Waan ka xunahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogna. Shakhsi ahaantayda anigu waxaan ku dhashay Koonfur Galbeed baan ku dhashay, waxaan ka soo jeedaa degmada Berdaale. Xildhibaanada matalaya reer Koonfur Galbeed way ogyihiin meesha ay ka soo jeedaan. Hadda anigu waxaan ku dhashay degmada Berdaale. Berdaale markaan ku leeyahay 6 bilood ka hor bay noqoteen la saaray. Naf ari ah banaanka lama keeni kara, dadkii shacabka Soomaaliyeed ma keeni karaan. Nin shacab ah oo naf ari intuu soo kaxay suuqa keeni weeyey, ma kuula tahay inuu doorasho u soo baxo warqaddii maanaa isha kurida sanduuqa? Ma kuula tahay? Lama aha inay marka ku andacodaan maa. Xildhibaanka hadduu leeyahay ii sheegay hal qof hal og baan tahay rabnaa hadduu leeyahay, shacabku way wada rabaan, laakiin dee ma muuqato arrinteeda hadda ma la qaban karaa wey. Aniga lama aha ii sheegeen in arrintaa ra'iisul wasaaraha xilkiis looga qaada. Dadkii ka dambeeyeen dee kolba marba dowlad noo dhalanaysaa, waa maarata ii sheegay waa wada jooga, waa la wada joogaa. Marka arrintaa waxaan leeyahay anigu arrin aan soo dhaweynay ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeedna dee way dulmi yihiin. Qofkii yidhaahdo waxbaan qabanayaa, xilbaan, dad baa xil raba, maanaa xilka ay rabaan dee sidaa laguma hela, sharafta baa ka weyn. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.